Warshadii maqaarka ee laga burburiyey xaafadda Siinaay ee degmada Wardhiigley ayaa ganacsatadii iska lahayd iyo odayaasha dhaqanka beesha Murursade waxay ka soo saareen war weyn, ayagoo digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dad kale ay ku eedeeyeen inay ku lug leeyihiin boobka iyo burburinta dhulka warshada maqaarka ee xaafadda Siinaay laga burburiyey. Odayaasha dhaqanka beesha Murursade iyo ganacsatada iska leed dhulka warshada maqaarka ee xaafadda Siinaay ayaa si wada jir ah waxay uga hadleen xaaladda dhulka, ayagoo baaq u diray ganacsato Soomaaliyeed oo dhulkaasi inay iibsadaan raba, una sheegay in dhulkaas aysan ku kahdoomin, sidoo kalena hantideedu aysan iska gelin, maadaama dhulkaas uu yahay dhul haysta dukumenti sax ah oo madaxweyne Soomaaliyeed uu bixiyey, isla markaan dhulkaasi uusan marnaba xalaal uusan ahayn. Ganacsatada iyo odayaasha ayaa raggan aad sawiradooda u jeedaan waxay ku eedeeyeen in boobka dhulkaasi ayagu ay ka dambeeyaan, isla markaana ay xilligaani si sharci darro ah ay rabaan dhulkaasi inay u qaataan, balse taas aan laga aqbali doonin. Waa kuwaana qaarkood oo Hiirasha TV la hadlay.
Waxaan mataqaanahay sheegaynaa dhibka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir kula dhacayaan ka mid nahay, reer Siina ayaan ka mid nahay. Dhibkaas dhacayaan annaga waxaa noo dheeri ah arrin aan hore u sheegnay oo mataqaanay hanti fara badan oo ganacsiya oo Siinay noogala burburshay. Dadka mar haddii dhismihii laga burburshay oo guryihii ay deganaayeen laga burburshay, lamidaan la waa lamid nahay, inta laga burburshay oo kale nagala burburshay. Laakiinse waxaan dheernahay hanti fara badan oo haraga oo ganacsiya oo dowladda Soomaaliya canshuurta ka qaadi jirtay, oo dekeda Muqdisho laga dhoofi jiray, oo dowladdu waxyaabaha mataqaana qarashaadka soo gala ay kamid ahayd ayaa meeshaas ku baaba'ay. Lacag fara badan oo cedadkeeda aan hore u sheegnay, haddana aan sheegi doono, oo ilaa 6 milyan dhaafee ayaa meeshaas nooga baaba'day. Ganacsatadii iska laheedaan kamid ahay, inta fadhidaa kamida iyo in maqanba. Waxaan maantay codsi horaan u dirnay, maanta waxaan digniin bixihaynaa. Dhulkaas waxa soo qaatoo burbursho amarka baxshay oo dowladda amarka ku baxshay waa Ismaaciil Wardheere iyo Maxamed Luga Dheere iyo Cabdulqaadir, Injineer Cabdulqaadir Calasow. Saddexdaas nimaa soo qaaday, saddexdaas nimaa dowladda ku amartay oo burburisay oo ciidamada dowladda u dirtay, booliska iyo wixii lamidaba u dirtay. Kadibna beecay ku bilaabeen. Codkaayaan horaan u bixinay, wax nagala xaajooday, wax noo yimaada iyo wax magdhow naga siiya ilaa madaxweynahan warkaas gaarsiinay, wax noo soo jawaaban ilaa hadda ma hayno. Waxaan maantay digniin u diraynaa dadka ganacsatada oo gacanta kula jira oo ku howlan hawshaas ku howlan inay ka gaabsadaan oo hawshaas ay iska fiirshaan. Oo ganacsatadu waa istixgelisaa, waana isdhowrtaa, waana is ilaalisaa, xoolaha iskugu darsan, guryahay isla degan tahay, garbahay isku haysaa. Inaanaan isku dhicin. Rag xoolihiisaa ku maqan meel xoola rag ku maqan yihiin, nin adiga kulamida meel xoolihiisa ku maqan yihiin aan kor degaa ninkii qaada doonow, inaad iska fiirisaan maanta digniintaas kugu dirayna. Hore waa u dhegaysatay in 6 milyan washiil caw ku maqan yihiin, waa dhegaysatay. Dhul la dunshay ummadaan la qabnay, boosaska laynka gedi doono ood kor taagan tihiin iska fiirsha. Dadka inka gedaahu waa og yihiin in intaasoo hantigu ku baabada, waa og yihiin in 20 maalmood iska rogayaal looga rarayo, waa og yihiin haragga meeshaas ku dumo lagu baabaasho asaga iyo alwaaxdi iyo qashinkii laysku dunshay in intaasoo maalmood la raraayo, waa og yihiin. Nimanka inka gadaaho waa niman nala dhashoo naqaano magacyadooda hadda anu waxba sheegi maa, laakiinse hadday imutaysato waa sheegi doona haddii Ilaah yihahdo, oo waa la sheegaa. Ganacsatada meeshaas ku howlanay iska fiirsha walaalayaalow, digniin waaye, waa digniin. Dad qoryo isku ilaalisha ama qoryo isku dila ama isxabadeeya ma ihin. Ganacsato waa ganacsato, xeer iyo caqli iyo maskaxa ka dhexaysa. Aan ku xisaabtano, aan ka wada hadalno. Weliba nimanka magacyadooda qaar kamida noola sheega, niman akhyaara oo aad u wanaag badan inay yihiina noola sheegay. Nimanka dhulkaas qaarkood ku howlan yahay niman aad u wanaag badan inay yihiina noola sheegay, oo qaybta annaga haraggii noogala dunshay ku howlan. Waxaa noogula sheegay Dahabshiil inay kulug leedaha, waa noola sheegay. Dahabshiiley, bangiyada ama ganacsatada oo wadanka joogta, adiga iyo nin kale Bangi Salaama, waa xoogaa aad iyo aad bangiyada ugu wanaaga badanaad ku jirteen. Waxaa kaloo noola sheegay Ina Daylaaf inuu ku jiro nin akhyaara oo sharaf badan waaye sida noola sheegay, laakiinse haddii lagugu ajaray yaan lagugu ajarin, yaan lagugu dhibaynin, yaan been lagugu sheegin. Dhulkaas waa dhul dadkaasu leeyahay, waa dhul intaasoo hantiyu ku maqan tahay. Walaalow ka gaabso, walaalayaalow ka gaabsada, arrinkaas ha laga gaabsado. Waa codsi, waa digniin isla socota. Ha layska fiirsho, rag xoolihiis waa xisaaban yihiin, ha layska fiirsho. Annagu hadda inta henjabna dhihi mayno walxaan ku dilayna, walxaan yeelayna dhihi mayno, laakiinse waxaan sheegaynaa in meeshaasu aysan saas ku xalaaloobayn, intaasoo xoolaana ku maqan yihiin. Nimankii soo qaatoo dunshana inta nagala fadhiisteen, war waxaad sheegayseen maxaa ka jira iyo maxaa ka nool iyo maxaa ka dhacay midnama aysan dhihin. Gacantooday ku dunsheen oo ciidamo ugu dileen, gacantoodayna ku daldaleen. Markhaatiyay leedahay, qofta hartiina weydii kartiin, xaryaar siinay waa imaan kartiin, meeshaan meeqa hantiyaa laga rabaa dhihi kartiin. 20 baabuuro iska rogaha waxaa lagu daldalayay 20 maalmood. Maalinkaba waxaa la rabay horta 15 baabuur. Waa dareemi kartiin maalka maas ku maqan. War ilma adeerayaal, aan isdhexgelinno, war aan is ilaalinno, war aan isdhexgelinno, war derisaan nahay, war walaalaan nahay, war iska fiirsha. Codkaan hore waa u dhegaysateen, haddeedna dhegaysta, dheguu haydin furaadaano, yaanaan isku dhicin.
War la qaba xiisa male. Warka horena waa loo gudbiyey oo intaasoo maruu meediyaha galay oo ku galay cabasho, jawaabna lagama helin. Haddana meesha kama fogin, annaga waxaan joognay hab laguma itaalireeyo. Waxaan leenahay annaga hantidii aan lahayn, hadday mid nooda ahayd iyo hadday mid nool ahayd iyo hadday dhul ahaydba, waxaa lagu dhacay shaatiga dowladda, xoogga dowladda, taytarka dowladda ayaa lagu dhacay. Ciddii iyadoo ay ku siisan ayadaa taqaana. Ninkii soo qaatoo yidhi aniga adeerkaa siiyana waa ninka hore loo sheego, Ismaaciil Baraa la yidhahda iyo Luga Dheer iyo raggaas. Raggaasaa dhulka burburiyey, ciidanka watay, mas-uuliyadda wax lagu burburiyey sheeganayo lahaay, ciidankuna ayaga u kaalmeynayay. Waxay ahayd ciidanku inuu dadka u dhexeeyo, laakiin inuu nin wax u burburiyo nina ka burburiyo ma ahayn. Horta marka hore hanti meesha ku baaba'day waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti qaranka dowladdu lahayd, canshuurta ka qaadanaysay, dadka shacabka ku noolaayeen, annaguna aan si gaara u lahayn. Marka hore saasa loo ogaado, waa hanti dowladda iyo qaranka iyo dalka ka go'day waxaa baaba'ay. Wax digniinahoo la baxshana ma jiraane, horena waa u sheegna, haddana waan sheegaynahay. Habeen madooba ciidan lagu wareejiyey, baldoosar iyo baabuura isku daray, laamiyeerigii iyo alwaaxii iyo qalabka agabkaha iyo haraggii wax o dhan waxaa isku daray cagaf iyo makiinadaha la iskula daray iyo ciidan ku wareegsan, saasaa lagu burburiyey. Intaas waxa waaye wixii marka hore ka dhacay meesha. Taliya saldhig amar nalooma soo marsin, xataa war degmana looma soo marsin, gobol war nooma keenin, boliis war nooma keenin. Nin xataa waa qaadahaalo inta noo yimid waa qaatee anigaa lai banayna ma dhihin. Intaas iyadoon dhicino wax digniino qaban aysan jirin, dhulkaas la burburiyey, hantidaasna lagu baabi'iyey si cad oo bareera oo maalin cada lagu baabi'ashay. Wax qarsanna maahanoo waa meel magaalada ahoo 1 kilomitr u jirta madaxtooyada dhameed dalka looga talinayay. Inta maalmoodoo lagu jiray, inta maalmoodoo la raraayay, inta maalmoodoo la baabi'inayay waa la ogaa. Haraggaa 15 maalmood ayaa toos loo raraayay oo baabuur iyo baldoosar iyo cagaf iyo qalaab iska rogaa raraayeen, ummadduna markhaati ka ahayd in lasoo galan la diiday. Intaas waa dhici hore. Hadda waxaan ku daraynaa ninkii dhacay ama burburshay muraadkow lahaa wuxuu ahaa dhulka inuu inta qaato gato. Waxaan leenahay lana yaqaanaa, si cadna loo yaqaanaa dhulka. Horta marka hore hantida intaas leegna waa lagu baaba'shay, ciiddii iyo haraggii iyo derbigii iyo laamiyerigii alwaaxi cagafaa isku dartay, waa laga xaaqa. Nimaa raba inuu hadda dego, waxaan leenahay ma qabato, dadka iskalena ma qabato, ninka degaana ma qabata, yaan la kordegin. Intaas waa mid. Midda kale, dhulka nootaya wareejine, sida la yaqaan nootayada waxay wareejisaa dhulka. Waxay tidhaahdaa hantida intaas la eg oo la wareejinayo waxaa lagu qoraa oo lagu caddeeyaa inuu sheegasho dad rahan kulli ka madax bannaan yahay. Qof waxaa qoraa ninka kaatibka, waxaa siixaa nootayistii, waxaa siixaa ninkii qaadanayay, waxaa siixaa ninkii markhaatiga ahay, waxaa siixaa ninkii laga qaadanayay. Annagaana taaganoo le waa leenahay oo taaganba rahan sheegasho haddaanba taagannahaye, maxaa loo siixaa, loo qoraa oo nootahay u qoraa oo kan qaadana u qorana oo ka kale u waxayna? Waaba taagannahay, maana la weydiiya. Annagaa leh hantidaasaan leenahay, Dhulkaan leenahay, dukumenti sharcigaan ku leenahay, dowladaana siisay. Dowladduna kama bilaabato midda hadda joogta, kama bilaabato, dowladaa ka horeysay, midaa ka dambayhe. Weligeed dowlad ka taagano ma jirto. Dowladdu waa nam shacabkaa dowladda yihahdaa. Madaxdu maalin walba isbedeshaa. Madaxda madax ka horeysa dhulka bixisay, mid ka dambeysana waa bixi doontaa, dhul kale bixi doontaa. Marka anu dhulka tusinta sharcigaan ku leenahay, dukumenti sharcigaan ku leenahay. Ma nihin dad oo iska si qashwaaciya meesha ku degan maanaan ahayn, kambaniyaal deganaan ahayn.
Waxaan leenaha walaalahanyow, dhulkaas shaar dawlo lagu dumiyey oo qabiil dumiyey oo qabiil dhacay oo qabiil rartay oon qabiilkii rarta naqaano, maalkaas nimankii ganacsatadaah ay ka hadleen, annagu nabadoonadoodii yaan nahay. Nabadoonnadana maalin walbaan isla xaajaynaa, maalin walbaan wax isla qabanaa. Walaalayaalow, hantidaas sidaas u maqan oo magacaas leh oo maamuuskaas leh oo dhulku dukumiinti leeyahay oo heybtale la yaqaan oo intay la ekeed ummadda ogtahoo 20 maalmood la raraayay oo dhulkaas sidaas looga dhaca dadkaas, waxaan leenahay dadka dhacay iyo dadka hadda u soo socda iyo dadka hunguri uga jiro iyo dadka danaynaya intaba waa uga digaynaa, waa uga digaynaa. Walaalaa la yahay, derisaa la yahay, xididaa la yahay, waa la ysla jiraa. Maalin walbaa la wada shaah cabaa, maalin walbaa la wada xaajoodaa. Yaan layskaanya nacsiinin. Nimay hadda ku magacaaban tahay, ninkay ku magacaaban tahay hadduu ka soo noqdo waa raganimo, oo uga yimaado tolka sheeganaya oo uga yimaado waa raganimo. Hadduu uga imaad waayana waa dakana ku taagan oo ilaa iyo ilmihiisa aan looga haraynin. Maalkan dadka iska leh, haddii xataa maalku dadka hadda taagan oo dhammaado, ilmahooda kii ka joogaa waa sheeganaa, waa daba joogaa. Ha la ogaado, ogaal ha lagu ahaado. Xoolo rag saas laguma cuno, saas kuma tagaan, saas loogama sabro. Waxaan leenahay walaalahanyow, intaan isu naha waa taqaaniin. Haddeer nimankii isu celo dhaansaayaana, haddeer nimankii isu garab siinayaana, waxba kala qarsamayno, meel aanan isaga helin lama arko. Madaxweynehan hadda ugu hiilina. Waa ka digaynaa in laga leexdo maalkaas oo kuwa hadda damcaahuna ka leexdaan, kuwa horena ay ka yimaadiin oo ay ka soo garaabaan ooy ummadda iskale kala xaajoodaan. Aan u sheegaynaa, intaasaan u digaynaa. Ha ka soo noqdaano, ha ka yimaadiino, ha kala mucamilaan ummadda iskale. Markay ummadda kala mucamilaan, sharaftan yaa soo naqahe. Hadday kala macamili waayaanna, waasaan u sheegnay, dadka horaantiisuna u sheegay, awlaaddooda kaleetay ay ku xisaabtamayaan. Waa in la ogaadaa.
Annagu waxaan nahaa odayaashoodii. Hadda ka hor waan hadalnay, warbaahinta waraan siinay, wax jawaabahoo ka soo laabtana ma aanaan arag. Waxaan leenahay dhibaatada dhacday iyo dadka masaakiinta oo hantidooda burburtay, waxa dowlad u ah oo ay sugayaan waa dowladda. Haddee waxaa la yidhi qaylaa yeertay, markaasaa la yidhi xaggaa la aadaa qaylada? Masaajidka ha la aado, masaajidkayba ka yeertay. Marka dhibaatada dowladda xali laheyd inay iyada ka yeerto lama rabo. Waxaa la sheegay dad jagooyin ka haya dowladda oo magacyale oo mas-uuliyad leh inay dhibkaas geysteen. Hadda maanta waxaan rabaa inaan soo gaabiyo warkayga. Waxaan ka hadlayaa dadka dhulka la siiyey, waxa ay rabaan dhulka ay dadka uga burburiyeen waa inay gataan. Waxa in laga gada la rabana waa dadka ganacsatada oo lacagta haysta. Dadka ganacsatada oo lacagta haystow, Ilaahay ka cabsada. Xoolihiina waxaan hubin hase gelinina, xoolihiina xaaraan ha gelinina. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Dulmi iyo gardarro iyo xadgudub ha ugu kaalminina dadka, hantidiinana ha ku luminina. Dad ganacsatada oo masaakiin oo adinka idinlamida waxoodana ha ku xadgudbinina. Waxaan leenahay haddii aada gasheenna ka toobad keena, haddii hadda aad ku maaragtay fikeraysaanna ka joogsada, Ilaahay ka cabsada.
Farxaan Baraaw, Hirish TV, Muqdisho.